Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah shirkii Afisyooni oo hakad la geliyey kadib markii laysku fahmi waayey qodobo xasaasi ah iyo Qoorqoor oo Muqdisho ka tegaya. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo kaga digay inuu fashiliyo shirka Afisyooni. Muxuu James Swan ku macneeyey weerarkii lagu qaaday ciidamada dowladda? Ciidanka BSF ee Puntland oo howlgal ku dilay xubnihii ugu badnaa ee Daacisho. Askartii lagu dhaawacay Awdheegle iyo Beriire oo Muqdisho la keenay. Kenya oo qaaday tallaabo adag ay kaga argudanayso go'aankii ka soo baxay UK. Iyo Al-Shabaab oo magaalo ku taala dalka Mosambiik ka qixiyey 10,000 oo qof. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Shirkii Afisyooni ayaa hakad la geliyey kadib markii la isku fahmi waayey. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee looga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin hakad la geliyey, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareeda lagu kalsoon yahay. Kulankii shalay oo ahaa midkii labaad ee shirka ayaa soo dhammaaday, iyadoo wax heshiis ah aan laga gaarin dhammaan qodobada laysku hayo ee ku aadan ajandaha shirka. Madaxda ayaa la sheegay in maanta ay samayn doonaan la tashiyo dhexdooda ah, iyadoo kulanka dib loo bilaabi doono maalinta beriya. Ha yeeshee, waxaa suurtagal ah in hakadka uu kasii dheeraado hal maalin. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ay doonayeen in ajandaha shirka wadatashiga lagu soo daro, taasoo keentay ismari waa xogle. Waxaa qodobadaasi ka mid ah yaraynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka, weerarkii 19-kii Februaayo lagu qaaday dibadbaxayaal iyo qaar ka mida musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyo ka qaybgalayaasha shirka. Farmaajo ayaa waxaa mowqifkiisa ku raacay saddexda madaxweyne goboleed ee taabiciyiinta ah, Cabdicasiis Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, halka Cumar Filish oo markii horeba talo badan aan ku lahayn shirarka noocan ah uu la safan yahay madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa la sheegay inay si gaar ah uga diideen Saciid Deni Axmed Madoobe inay ka hadlaan wax quseeya arrimaha Muqdisho, sida weerarkii 19-ka Febraayo, iyagoo ku dooday inaysan matelin. Shirka ayaa waxaan goobjoog ka ahayn beesha caalamka oo ay suurtagal ahayd inay kala dhexgeli lahayd dhinacyada. Ma cadda sida xaaladda ay ku dambeyn doonto. Ha yeeshee, dad xogogaal ah ayaa inoo sheegay inaysan muuqan rajo ayna arrinta ugu dambeyn ku dhammaan doonto faragelin toos ah oo beesha caalamka ay samayso. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa Muqdisho ka tegaya. Haddaba sababtu maxay tahay? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka baaqday shalay gelinkii dambe safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb, kadib markii gabalka uu ku dhacay, diyaaraduhuna ay ka cudurdaarteen in goor habeen ah ay ka degaan Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa maanta tegaya magaalada Dhuusamareeb maadaama ay ka dhammaatay muddadii 45-ka cisho ahayd ee dastuurka Galmudug uu ogolaanayay in madaxweynuhu uu ka maqnaan kara deegaanka. Safarka madaxweyne Qoorqoor uu maanta ku tegaya Dhuusamareeb ayaa ku qotoma keliya inuu soo qaato ogolaansho waqti kale oo deegaanka uu kaga maqnaan karo. Dad u badan xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Galmudug ayaa shalay gelinkii dambe soo xaadiray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb si loo soo dhoweeyey Qoorqoor, balse gabaldhici ayaa lagu wargeliyey inuu baaqday. Xildhibaanada qaar ayaa durbo bilaabay guux siyaasadeed, maadaama 45-ta cisho ee dastuurku ogolaanayo in madaxweynuhu ka maqnaado deegaanka ay ku ekayd xalay. Madaxweynaha Galmudug ayaa markii maanta uu tagay Dhuusamareeb waxaa la sheegay in isla gelinka dambe ee maanta uu dib ugu laabanayo Muqdisho, ama ugu dambeyn maalinta beriya gelinkeeda hore in Muqdisho uu tagayo. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD, qaybna ka ah Madasha Badbaado Qaran, ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday kaga digay in fashil uu horseedo shirka Afisyooni. Xasan Sheekh ayaa ugu horreyntii sheegay in xilligan madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday uu haysto fursad uu ku xalin karo khilaafka doorashada oo kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biyo diidan hanaanka doorasho ay gadaal ka riixaysa dowladda federaalka. Waxa uu shacabka ku adkeeyey haddii uu maanta rabo Farmaajo inuu heshiis la gaaro madaxda dowlad goboleedyada ee diidan si doorasho loo aado, u haysto fursad uu kula heshiin karo inta aysan wax walba gacmaha kasii bixin. Xasan Sheekh waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay madaxweynow, maantay weli talo kugu sugan tahay, Ayaysan dhaafin teendhada Afisyooni, berri Kambala, Jabuuti iyo Addis Ababa ha ka jirin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ayaa ka digay in xalka maanta taagan teendhada Afisyooni ay ku wada shirsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada laga doono meel ka baxsan dalka, sida uu sheegay. Hadalkani ayaa imaanaya xilli hakad la geliyey shirkii teendhada Afisyooni oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana haatan muuqanaysa in rajo wanaagsan aan laga qabin in guul uu kusoo dhammaaday shirkaasi. Dhinaca kalena, muxuu James Swan ku macneeyey weerarkii lagu qaaday ciidamada dowladda? Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay weerarkii dagaalyahanada Shabaab ay ku qaadeen xarumaha ciidamada dowladda ee Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. James Swan ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay nafurnimada maalin kasta ay sameeyaan askarta ciidamada dowladda, kuwaasoo dagaal adag kula jira kooxda Shabaab. Waxa uu si weyn u cambaareeyey weerarkaas, isagoona ciidamada dowladda ku sifeeyey geesiyaal u dagaalama badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka tacsiideeyey ciidamadii ku dhintay weerarkaas oo dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen Awdheegle iyo Bariire, halka kuwa dhaawacmana uu u rajeeyey caafimaad degdega. Saldhigyada la weeraray ee Awdheegle iyo Bariire ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka 60aad oo horay deegaanadaasi loo geeyey. Dowladda ayaa dagaalkaasi ka sheegatay guulo, halka taas beddelkeedana Shabaab ay baraha bulshada ku baahiyeen in dagaalkaasi ciidanka dowladda ay kaga dishay 47 askari, kuna furatay saanad ciidan iyo ilaa lix gaadiidka dagaalka. Docda kalena, ciidamada BSF ayaa howlgal ku dilay xubnihii ugu badnaa ee Daacish. Howlgal qaatay 48 saac ay ciidamada BSF ee Puntland ku qaadeen deegaanada Baraagaha Madaxmadow iyo Dhaban Caddo ee buuraha Calimiskaad oo hoostaga degmada Balidhidin ee gobolka Bari ayaa lagu beegsaday goobo ay Daacish ku sugnaayeen. Howlgalkani ayaa ciidamada BSF waxay sheegeen in jab xoog leh ay ugu geysteen Daacish, ayna ka dileen in ka badan 24 xubnood, kadib markii iskorimaad culus uu dhex maray. War qoraal oo ka soo baxay ciidamada BSF waxaa lagu yidhi: waxay gebi ahaanba ciidamada BSF burburiyeen xaruntii ay Daacish halkaasi ku lahaayeen oo ay ku keedsanaayeen saanado badan oo Daacish ay lahaayeen, islamarkaana waxay ciidamadu gubeen laba gaari oo ay ku xireen argagixisada Daacish qaraxya diyaarsan oo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Boosaaso si ay ugu waxyeelayaan shacabkan waxba galabsan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ciidamada BSF. Filim laga qaaday qaabka uu howlgalkani u dhacay ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana ka muuqda ciidamada Puntland oo rasaas culus iyo gantaallo ku ridaya dhul buuraley ah iyo meydadka xubno ka tirsan Daacish oo dagaalkaasi lagu dilay. Dhanka kalena, askartii lagu dhaawacay Awdheegle iyo Bariire ayaa Muqdisho la keenay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku booqday isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho dhaawacyada askar ka tirsan ciidanka Gorgor oo kusoo dhaawacmay weeraradii Shabaab ay ku qaadeen Bariire iyo Awdheegle. Xasan Xuseen Xaaji ayaa mid mid u wareystay askarta dhaawaca ah iyo xaaladooda, isagoo warbixin ka dhagaystay dhakhaatiirta la tacaalaysa. Waxaad ku dhaawacanteen difaaca dadkiina, dalkiina iyo diintiina. Naftiina ayaad u hurteen difaaca qarannimada Soomaaliya. Taariikhda baaldahaba ayaad ka gasheen, dadkiina way idin xasuusan doonaan oo qalbiyadooda kama go'i doontaan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya oo la hadlaya askartaasi. Sidoo kale waxa uu rajeeyey caafimaad taam ah, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka heli doonaan daryeel iyo ka warqab joogta. Dhinaca kale, Kenya ayaa qaaday tallaabo adag oo ay kaga argudanayso go'aankii ka soo baxay UK. Dowladda Kenya ayaa durbo qaaday tallaabo ka dhana go'aankii ay dowladda UK ugu dartay liiska cas ee dalalka uu sida weyn u saameeyey ee aan u safri karin dalkaas laga bilaabo 9-ka bishani. Kenya oo daba socota go'aanka UK ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda sidata dhalashada Ingiriiska iyo rakaabka soomara dalkaasi ee imaanaya Kenya ay karantiil geli doonaan muddo ku siman 14 cisho. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa dhigaya in muwaadiniinta UK iyo dadka kusoo dhex safra ay iyaga qabi doonaan qarashka hoteelka iyo goobaha lagu karantiilayo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in go'aankan cusub uusan qabanayn dadka Kenyaanka ah iyo kuwa haysta deganaanshaha dalkeeda ee kasoo safray UK, taasoo ka dhigan inuu yahay go'aan looga argudanayo midkii ka soo baxay UK. Dowladda Kenya ayaa si weyn kaga carootay in UK ay ku darto liiska cas ee xayiraadda socdaalka, Kaas ay ku jiraan dalal badan oo lasoo warinayo inuu sare u kacay cudurka coronavirus. Go'aanka UK ee ka dhanka socdaalka ayaa waxa uu dhaqangalaya 9-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta Jimcaha, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxaysa duulimaadka in ka badan 500 oo qof oo toddobaad kasta ka dhoofi jiray Kenya, iyagoo kusii jeeda dalka Britain. Ugu dambeynna, Shabaab ayaa magaalo ku taala dalka Mozambique ka qixiyey 10,000 oo qof. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Palma ee dalka Mozambique kadib markii muddo ka badan toddobaad ay weerar dhimasho geystay ka fuliyeen maleeshiyaad la baxay magaca Shabaab oo lala xiriirinayo ururka Daacisha. Ilaa iyo hadda lama oga tirada dadka ku dhintay weerarkaas. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo ku saabsan in dagaallo ay weli ka socdaan Palma. Hay-adaha gargaarku waxay sheegeen in ku dhowaad 10,000 oo qof laga soo daadgurayey magaalada lagu hareeraysan yahay, islamarkaana la geeyey gobolada kale ee dariska. Jimcihii waxaa la weeraray warshada shidaal oy leedahay shirkadda Total, saacado uun kadib markii shaqaalaha shirkadda laga daadgurayay halkaasi. Kumanaan qof ayaa weli ku dhuumaalaysanaya keymaha ku yaala Palma, iyagoo ka cabsi qaba in maleeshiyaadka ay beegsadaan dadkaasoo u baahan hooy, biyo iyo cunto. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.